Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cabdiqaadir Cabdulle, oo kasoo qayb galay shirweynaha afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo lagu dooranayay guddoonka 4ta sane ee soo socota hagi doona xidhiidhkaasi, ayaa soo dhoweeyey nidaamka daahfurnaanta ay u dhacday doorashadaasi, isagoona dardaarna u soo jeediyey shanta xubnood ee loo doortay xidhiidhkaasi. Intaasi kadib wuxuu sheegay inay qorsheynayeen ka wasaarad ahaan tartan ciyaareed laysku dhexgelinayo kooxaha ka dhisan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kooxaha ka dhisan gobolada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xidhiidhadani waxay sii adkaynayaan wada dhalashadii iyo walaalnimadii bay sii adkaynayaan. Xidhiidhada annagu aan hogaamino iyo kuwa Somaliland waxay leeyihiin xidhiir joogto ah. Waxaa jira isdhexgal dhanka dhalinyarada ah. Kooxo hadda ka hor na loogu keenay Jigjiga oo xidhiidhadani ay noo keeneen oo la ciyaaray tartamo kala duwan, ciyaaro friendship ah oo friendly matches kala duwan baa la ciyaarnay. Kuwa hadda ka hor annaga xaggan yimiday oo ciyaar iyaguna way jiraan. Imikana xiriirku intii wuu kasii xoogeysanaya. Waxyaalahan maanka ku hayno iyadana la rabo inuu xiriirka sii adkeeyo iyo even regional integrationka guud ahaanba, inaan qabanaba league caadi ah oo xiliyada ama xagaaga dhaca ama seasonal ah, oo inta laga tashado bulshada ganacsatada ahna loo soo bandhigo, bulshada kala duwan ee bahda ciyaaraha, dabeetana la arko caasimadihii oo tartamaya, Hargeysa iyo Jigjiga oo tartamaya, Boorame iyo Godey oo tartamaya, Dhagax Buur iyo Burco oo tartamaya, caasimadaha Qabri Bayax iyo waxaan idhahdaa Barbaro oo tartamaya. Sidaas in isdhexgalku u socdo oo liigag caasimadaha iyo kilabyada iyo kooxaha kala duwan in la arko. Waxaan rabnaa inaan isla develop garayno ama aan isla soo saarno tartamo aad u xiiso badan oo isu gudbitaanka bulshada dhalinyarada ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xiriirku markii hore aad buu u fiicnaa, iminkana wuu kasii fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminkana waxaan rajaynayaa in xiriirkan iyo systemkan maanta la dhisay inuu sabab u noqon doono in xaggaas kooxo badan ay noogu yimaadaan, annaguna aan xaggan kooxo badan keenno, tartamada kala duwan ee dhalinyarada lagu korinayana in technically waxyaalaha ee dhanka farsamooyinka dhisidda garsoor cadaalada, tartamada dhexdhexaad ka noqda, in tababaro la siiyo, wax alla wixii aan anaku kartidayada ah iyo wixii aan dheeriyan hayno inaan la share garayno walaaladayo, iyaguna wixii dheeriya hayaan inay nala share gareeyaan, oo aqoon isweydaarsi rasmi ah oo dhanka ciyaarihii inuu dhaco baan ku rajo weynahay. Horey wuu u jiray, inaan sii adkayno bas. Accesska Hargeysa wax badan oonaan anagoo heli karin bay access u leedahay. Waxyaalaha unique ay kaga duwan yihiin, ay nagaga duwan tahayna waxaa ka mid ah in toos ay u helaan qalabyo, maxaan dhahday, deg deg ay u helaan. Sidoo kale teknolojiyadda inay deg deg nooga hor helaan, iyadu halkay wax noo soo maraan weeyaan, mar walba halkan wax ka helo weeye. Waxyaalaha cajiibka ah waxaaba tusaale u ah doorashada maanta dhacday ee democratic-ga waa unique, way ka duwan tahay weliba wixii hore. At the meantime, waxyaalahan ka yaabay ee cajiibka, gobolladii oo dhan, even degmooyinkii baa ergooyin kala duwan oo codad dad dee meelo fogfog ka yimiday oo almost dee intaasoo boqoloo kilomitr soo socday yaa cod bixiyayaalka ahaa. Marka isboortigu wuu fiican yahay. Wasaaradduna waxaan filayaa hadda kadib sidaa istaraatiijika ahee hadda ay u dhaqaaqday inay u socon doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka mar walba Hargeysa waa unique, waa mid ka duwan, maxaan rahday, caasimadaha kale.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.